Xabaddu halkan ay ka dhacaysa. Geed meeshaan ku yaal hoostiis waxaan kula kulmay Macawisley ka timid Feerfeer agteeda, dagaal ka soo bilowday oo lugta oo uu guddoomiyaha Maxaas hogaaminayo.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay inuu kasoo jeesto furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose, si la mid ah sida madaxweynuhu uu uga soo jeestay furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii saddexaad waxa uu ku sugan yahay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo kulamo gaargaara la yeelanaya saraakiisha hogaaminaysa dagaalka jihooyinka farabadani kaga socda ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa saraakiisha iyo ciidankaba si toosa ugu amraya halkaasi, sidoo kalena dhageysanaya tabooyinka iyo qorshayaasha dagaal ay saraakiishu ku wajahayaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii ay curatay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa laba jibaarmay weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo si lamid ah Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Taas waxa ay sababtay in dowladda oo idile ay xoogga saaraan sidii gebi ahaanba loo soo afdari lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee muddooyinka sannadaha soo socday. Al-Shabaab ayaa isku dayday inay weerar qaraxay ku waxyeeleyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolonyo uu hogaaminayo, balse Ilaahay waa ka badbaadiyey, laamaha ammaankana si adag ayay uga falceliyeen. Madaxweynaha ayaa maalintaasi kadib go'aansaday inuu furimaha dagaal ka xaadiro, ciidanka qarankana u noqdo hogaamiye iyo dhiirigeliye, waxaana tallaabooyinkii la qaaday ka mid ahaa soo iibinta diyaarado daroon oo fulinaya duqiimaha, kaalin weyna ka qaadanaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in shaqadii xukuumadda uu madaxweynuhu haayo, xukuumaddiina afurwadareed ay ku soo aroortay iyo in caasimadii aysan dhaafin. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa loogu baaqay inuu isaguna kasoo jeesto gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina uu dagaalka ka hogaamiyo. Al-Shabaab ayaa weerarada ay kusoo qaadayso Shabeellada Hoose soo kordhisay, waxaase markaasi dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay sheegeen in haddii Ra-iisul Wasaare Xamse uu sidii madaxweynaha oo kale uu gaaro gobolka Shabeellaha Hoose, ay macquul tahay in ciidanka ay moraalkoodu kordho, jihooyinka dagaaladana ay markaasi hogaamiyaan labadii hogaamiye ee ugu sarreysay dalka, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.